Maraykanka oo ka mid ah dalalka ugu badan ee wasakheeya hawada waxaa toddobaadkan ka dhacay doorasho dib loogu doortay madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump, kaasoo muddoxileedkiisii hore looga bartay ficilo ka dhana dadaalada loogu jira wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Maraykanka ayaa 25% ku leh waxyaabaha sababa diiranaanta arlada ama isbeddelka cimilada. Sidoo kale Maraykanku waa wadanka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya dadaalada lagu xakameynaya doorsoonka cimilada. Bishii Disembar ee sanadkii 2023, maamulka Biden ee hadda xilka ka degaya ayaa ku dhawaaqay ballanqaad sanadlaha oo Maraykanku ku siinayo 3 bilyan oo dollar sanduuqa cimilada cagaaran sanadada 2024 ilaa 2027. Sidoo kale waxa uu Biden hore u ballanqaaday inuu kordhin doono taageeradiisa dagaalka lagula jiro isbeddelka cimilada. Sidaasi oo ay tahay, Donald Trump waxa uu noqon doonaa caqabada koowaad ee ka hor iman doonta dadaalada lagu baritaarayo wax ka qabashada isbeddelka cimilada marka laga shidaal qaato ficiladii hore loo arkay iyo ballanqaadyada uu sameeyey intii ololaha ku jiray. Dib u doorashadiisa doraad kuma ay farxin dadka u ololeeya arrimaha isbeddelka cimilada. Intii uu ku jiray ololihiisa doorashada, Trump waxa uu sheegay in haddii uu guulaysto uu ku dhaqaaqi doono siyaasad ka duwan tan maamulka Biden, isagoo kor u qaadi doona wax soo saarka saliidda iyo gaasta ee Maraykanka, baabi'in doonana xeerarka deegaanka ee uu saxeexay Biden. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu yareyn doono lacagaha lagu taageero tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Bishii Julaay ee sanadkan, markii xisbigiisu u doorteen musharaxooda xilka madaxweynaha, Trump waxa uu yidhi: "Waxaan joojin doonaa dagaalka maamulka Biden ee ka dhanka ah tamarta Maraykanka. Waan qodi doonaa oo qodi doonaa shidaalka si aan u helno tamar." Trump waxa uu intaasi ku daray inuu dhiirigelin doono qodista gaasta. Soo saarista shidaalka oo qiiqa ugu badan hawada geliya ayaa loo arkaa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee keenay isbeddelka cimilada, iyadoo dalalku markii ugu horreysay ay ku heshiiyeen in laga wareego isticmaalkiisa shirkii isbeddelka cimilada ee COP 28 ee sanadkii hore ka dhacay Dubai. Trump ayaa sidoo kale cambaareeyey cashuur dhimista loo sameeyey ee lagu dhiirigelinayo iibka baabuurta korontada ku shaqeeya, isagoo ku dooday inay burburin doonaan warshadaha baabuurta Maraykanka, inkastoo hadalladaasuu yareeyey kadib markii uu helay taageerada Elon Musk, maamulaha shirkadda Tesla. Trump ayaa si joogtaa u beenin jiray jiritaanka isbeddelka cimilada, isagoo xitaa sanadkii 2012 bartiisa Twitterka ku sheegay in isbeddelka cimiladu yahay been abuur ay Shiinuhu sameeyeen si dhaqaalaha iyo warshadaha Maraykanka loo wiiqo loogana dhigo kuwa aan tartar geli karin. Ololihii uu galay hadda waxaa muuqata inuu la jaan qaadayo fikradihiisii markii uu xafiiska joogay 2017 ilaa 21. Mid ka mid a tallaabooyinkiisii ugu horreeyey ee uu qaaday xilligaasi waxa uu ahaa inuu Maraykanka ka saaro heshiiskii Baariis ee COP 21, kaasi oo Biden dib ugu soo celiyey markii uu xilka kala wareegay. Trump waxa uu sheegay inuu sidaasi mar labaad samayn doono. Isla wakhtigiisii hore, Trump waxa uu ugu yeedhay isbeddelka cimilada wax khiyaaliya. Sanadkii 2020 waxa uu ku dooday in cimilada sii kululaanaysa ay bilaabi doonto inay iska qabowdo, isagoo xitaa duray sayniska iyo saynisyahanada oo uu ku sheegay in aanay wax badan ka garanayn isbeddelka cimilada. Kusoo laabashada Trump ee Aqalka Cad suurtagal maaha keliya inay saamayso dadaaladii Maraykanku ku bixin jiray xakamaynta isbeddelka cimilada, ee sidoo kale waxaa suurtagal ah inay niyad jab weyn ku keento heshiiska ay tahay in laga gaadho yoolka cusub ee maaliyadda cimilada, kaasi oo la filayo in dalalka horumaray iyo kuwa soo koraya ay kaga wada hadlaan shirka isbeddelka cimilada ee COP 29 oo 11-ka bishan ka furmaya Baku, Azerbaijan. Maraykanka oo taariikh ahaan ah dalka ugu badan ee sii daaya qiiqa hawada waxaa laga filayaa inuu door muhiima ku yeesho bixinta magdhow iyo taageero maaliyadeed oo sanadla ah oo dalalka horumaray ay siiyaan kuwa soo koraya ee la kulmay dhibaatada ka dhalatay isbeddelka cimilada.